Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka weyn ee u dhexeeya naadida Jenyo FC ah iyo naadiga Horseeda. Tiga ayaa dhegtidiina, saaxiib yaal, noogu reebi kartaan. Labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ah ayaa Kafis Sports si toos kaga daawan karta. Garsoore Cabdi Fitaax Mire oo ka dhawaajiyay seeriga kulankan oo bilowday, Jenya ayaana baaska qaybta koowaad ee kulanka sameeyay. Waa la soo samaysay tobanka kubadda lagu xiro oo doonaya oo banaanka. Waa Jenyo, iyaga ayaa duulaana. Jenyo afka hore goolka, calanka ayaase taagan. Gabow ayaa geeska laad, waa uu soo samaysay tobanka kubadda ku xiray, way soo saareen Jenyo. Laacibka lambarka 15aad ee LLBB Jenyo, Ramadaana, Ramadaan 18-ka ayuu kubadda ku xiray. Weli Jenyo 18-ka ayaa lagu jiraa oo golaaya ayaa kubaddaasi xakameeyey. Daniel, aynu eegno Daniel, isaga ayaa tuuraya laacibka lambarka 19aad ee Horseeda. Daniel, Daniel banaanka kubadda jeedaya. Xuseena banaanka kubaddaasi kaga baxday Hussein, waana goalkick. 38 daqiiqo 27 second qaybta hore kulanka, waana gololaan 0-0. Daniel ayaa u sameynaya laad xora oo jaranjeera Horseeda. Daniel oo ka dhawaajiyey seeriga garsoore Cabdi Vita Mire. Daniel, Daniel 18 kore, Daniel, gool! Horseed ayaa hogaanka kulanka u qabteen, saaxiibayaal. Laadkii xorta oo tuuri Daniel, waxaa lagu soo celinayaa fursadii goolka hogaanka ay u qabtay Horseed. Daniel waxa uu dhigay 18-ka. Jenyo 18-ka ayuu kubadda ku xiray, waase lagu loolamay, ay soo saareen kubaddaasi. Markaan kubadda jiidaya dhaliyaha goolka Daniel, Daniel, weli Horseed, Horseed wada janis banaanka oo ka dhawaajiyay Horseed ayaana qaybta labaad ee kulanka baas ka sameeyeen, saaxiibayaal. Horseed goolkii labaad ay baadgoobayaan Horseeda. Cabdicasiis Catoosh ay u badan tahay. Catoosh, Usama oo diidata naadiga Jeyo waa ay soo samaystay tobanka kubadda, waa Jeyo, wada janis banaanka goobayaan Jeyo, Jeyo, golay Axmed ayaa kubaddaasi kaga soo hormariyay weyn kubadda. Waa kan Huseena, Huseena waa u kan 18-ka ayuu kubadda ku xiray. Weli waa Jeyo alisa. Shankii daqiiqa ee waqtiga rasmiga ahna waa uu soo ilaaday. 5 daqiiqa ayaa ka xigtay in halkan guula ee kala tagaana nadiga Horseeda. Azaaze Daniel isaga ayaa markaan kubadda haya. Weli Horseeda oo 18 ayaa kubadda lagu xiray, ku xiray, dhaxyaase laga jaray Jenyo. Guud ahaanna, saaxiib yaal, kulanka ayaa soo idlaaday. Horseeda ayaana goolii waxba kaga adkaadeen dhigooda naadiga LLBB Jenyo. Horseeda ayaana haatana hogaanka kala wareegaya dhigooda naadiga dowladda hoose ee Muqdisho Club.